Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto le, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaad Ilaah yidhaahdo sida qeybta u samaysay rooti yar oo laga samaynayo, maxay heto la ii sheegeen, duqad hilib shiishiid ah ood ujeedaan. Duqadan waxaan ka samaynayaa insha Allah cheese, yani farmaajo waaye. Waxaan ka samaynayaa kan waa reexaan, basilikum. Waxaan ka sameynaya laba xaba karoota ah oo aan soo hooli doono, geedkaasaan kusoo hoolaya insha Allah. Yani maxay hetole, basal baar aan soo jarjari doono, cusbo, saliidda oo olive oil oo extra virgin ah, iyo waxaan u baahanahay oo kale, maxay hetole, waxaan ku sameynayaa rootiga cajiinka aan soo qasay. Cajiin maalin kastaan sameeyaa insha Allah. Cajiinkaas uu qasan yahay YouTube ku jira, isaga ka arki doontiin. Linkiskan meesha idiin soo saari doonaa sida aan u qasay, iyo xoogaa bur ah oo haddaan u baahdo, yani meelaha inaan mariyo camal aan isku diyaarsaday inta iigu jira. Allah haddaba hawsha aan bilowno. Marka maxaan sameynaya? Marka hadda hilibkaan soo dhalaalina insha Allah. Kanna waa jarjara, waa hoolaya karootada, basashan waa soo jaraya, waa isku soo noqonaynaa biidni Illaahi baari. Okay, markaan waa kana waxaan soo sameeyey hilibkii saanaan kasoo dhigay oo maxay lasoo furfur laga soo dhigay. Waa basashii oo saan kasoo dhigay, karootadii oon soo hoolay, intaasaasaan u samaystay. Basilikumka hadhow waan ku daraya markaan isku qasaa, intaas ku daraya. Hadda intaanita dhibkaan dibaan u dhiganaya insha Allah, iyo cheese iyo wixii dhan dibaan u dhiganaya. Okay, hadda waxaan sameynayaa, maxay tole, waxaan soo qaadanayaa bur yar, bur yar meeshaan ku bitinayaa si aan cajiinku maadaama uu jilic yahay uusan iigu dhegdhegin aniga. Meeshaan ku bitinayaa. Dhag, intaan saaraya, intaan saaraya, waa fidinayaa. Marka saanaan u fidiyey, marka saanaan ka dhigay. Okay, hadda maxaan sameynaa? Marka saanaan ka dhigayaa. Horta waa qurxinaa marka hore, wareegaan qurxinayaa. Hadduu wareega qurxoonaado le, waxaa dhan qurxoonaanayaan. Iyo mujeedaa jag, waxaan inaan tuuraya ma aha, dib aan u cajiimaya, wax kale aan ka samaysanaya. Marka wax la tuuraa ma jiraan. Dhag, intaan ka bilaabaya, saanaan ka dhigayaa. Gacantiisa masana, laakiin laa ba'sa.
Inta maqashay ee kaalay, inta maanta aragtana idinkaa markhaatiya suuq laguma
Saas maahano, dhag maahano. Waxaan soo qaadanayaa alaabteennii aan soo samaysanay in markii hore aragnay.
Marna hadal ma soo celiso. Almukaram Shopping Mall.
Almukaram Shopping Mall waxa uu leeyahay 163 qol oo ka kooban.
Waxaa rabta adig gelin karta, aday ku taallaa. Nin walba waxaa haysa gasho. Ilaah ma xataa misir gelisid iyo alaab kaleeto leh, aday ku taallaa. Macmacaan maa gelisid.
Almukaram Shopping Mall waxa uu ku yaalaa Jam Street.
Qof iyo dooqiisa waay.
Fiiro gaar, qol kasta oo xafiisa waxa uu leeyahay musqul u gaar. Hamoogaani oo horey u gaar Almukaram Shopping Mall.
Dhag. Jag, saasaan ku sameynayaa. Waxaan ku darayaa jabjab yariis oo uusti ah. Uustiga wuu ilaalay, kuleelka dartiisa ba iga dhalaalay. Jab yar uustan saaraya. Dhag, saasaan ka dhigayaa. Marka dhag, waa kanaa, saana usoo waxeynaya, asaga dhan gudahaan isu keenaya, saanaan u qabanaya, saanaan gacanta usoo laabaya. Mujeeda, waa jiidayaa. Mar kasta soo jiid, mar kasta soo jiid. Markay sidaasaan kulli kusoo wadaa haddii Ilaah Raxmaanka yiraa. Waa kana marka markuu soo qamiiray sidaan uu kusoo baxay. Maxaan ku sameynayaa marka? Ukunaan soo qastay, ukuntaan asaga dhan dusha kasoo marmarinaya. Markaan dusha kasoo marmariyo, waxaan geyn doonaa insha Allah, maxay heetole, foornada oo 200 ah, yacni ilaa 20 daqiiqo meelahaas, 25 daqiiqo. Kadibna soo noqdo insha Allah, waa arki doonaa haddii Allah Raxmaanka yiraahdo. Waa inuu markii aan soo wada mariyo ukunta, foornada geeyo, aan soo dubo kadib insha Allah. Waaw, waa kanaa marka sidaan uu kusoo baxay, qurux dahabi ah, kaale iska arag. Yani asaga dhan cajiib kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel walba aan ka fiirino iyo dhinac walba saas ah. Kaamara kusoo dhaweyno. Waa kanaa marka markaan soo jaray, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay. Dhexdiisa arag. Waaw, ilaa wadaana siiyo noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.